Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxamed Cabdi Cusmaan, haye, qolo maata walaalow?
Nin habeer gidir oo cayra ah, Yibadhaalo cayra.
Oo Yabadhaalo caydiyaa ka tahay?
Xasan Garaad.
Aniga Yabadhaalo waxaan u aqaanaa reer Macalin iyo Hiraabay.
Xasan Garaadna, Xasan Garaad mataqaan niman dumaayo dega mataqaanid?
Xasan Garaad ma kurtumaa, ma qolo yaraa mase waa niman waayo lafweyne?
Niman lafweyne, waa lafweyn.
Yaa ka dhasho caana Xasan Garaad?
Weydii.
Dad badanaa ka dhashay, dad baa la yaqaan waaye, tiim dhaman la yaqaan waaye.
Doctor Cabdirasaaq iyo miyaa qoladiis? Kuwaas waa reer Macalin.
Macallin waaye kuwaas, macallin waaye.
Dhaqaatiirta Yabadhaalo ayay ka dhasheen.
Macallin u badan yihiin, macallin u badan yihiin.
Yaa idin suldaana idinka suldaankina yaa waay?
Suldaankeena?
Haa.
Waxa waaye Cabdullahi Xasan Gurey, mataqaan?
Ha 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 ha. Haye, ii sheeg, maxaa u socotay?
Adeero, waxaa u socday iyaanta dhawaa ku raadayay, waxaa u socday gabar aa iga ila dhalatay aa iga maqan.
Adiga gabar kula lataa maqan?
Haa, oo hooyo dhashay. Hooyo hataa ani ma aan arag, weligay ma aan arag hooyo. Iyadoo uur leh aabbo kala tageen anoo hal sano jira. Adiga baadiyaha kusoo koray. Markaa baadiyaha kusoo koray adiga 2018-dii waxaa maga hooyo raadi.
Haye.
Xamara imaaday, waxyaaba raas, hooyana ujuuraanay ahayd.
Hooyay ka ahayd uu kuri hooyo ajuuraan waa la helay, dee ajuuraan ahayd.
Hooyo waaba dhimataa ba leeyahay. Markaa raadsay raadsay, waa dhimataa layidhi hooyo.
Inay dhiman laga yaaba, aan ku raadiyo hooyay ka ahayd ajuuraan. Hooyo aabbaha ma weydiis?
Haa, waa weydiiyey aab, waa weydiiyey, waxa yidhi waa wala muge waaqle ahayd uu yidhi, malaa waaqle.
Ha, waaqle wala muugi. Waaqla waa nimanka ugu tirada badan ajuuraanka, wala muugana waa boqortooyada.
Haa, waaqle Ahayd, waaqle ahayd, haa.
Dhegaweyne may ahayd?
Marka Xamaraa imaaday 2021-dii ilaa 2018 raaday, wax qaraabada ah raadshay, dadaan qaraabaha helay. Waxay dhaheen markaa imaaday 2019-kii, waxay dhaheen hooyadaa waxay ku dhimatay Jigjiga.
Haye, waa la soo helay, ehelkeeda helaynaa haddee waaqla ahayd, anaa ku soo helay.
Haa, way dhimataa la yidhi marka.
Hadday iyada dhimato, walaalaheeda nool moogta iyo abtiyaasheed iyo moogta dadku saas wax loo baaraa.
Haa, marka gabar iyadoo uur leh ay aabbe kala tageen, waxaa la yidhi Boosaaso ay waxay ku dhashay gabar.
Haye.
Boosaasay gabar ku dhashay, mid oo qaraabada cidda soo arkay isagoo meelahaas safar u aaday uu soo arkay, waxay is arkeen, waxay tiri gabadhan waxaa u dhalay ninkii Cabdi Balcad ahay, Cabdi Cismaan ahay.
Kow.
Ee warkaas gey u gey.
Kow.
Aabena nin iska ilmaahu noqday, markii warkii loo sheegay ma daba kicin.
Haa.
Marka Xamar markaa imaaday waa raadshay, waa raadshay, saa u raaday qaraabo, dad xoogaa qaraabaa helay. Waxay dhaheen hooyada waa ay dhimatay, waxayna ku dardaarantay, waxay dhahday gabadha waxay iyadna Boosaaso joogtaa, gabadhii Boosaasay ku dhimatay.
Yabadhaalaha yaa u madax horta? Yaa suldaan idin ah ama dhaqan yaa idin ah, ugaas ama suldaan waxas ma leedihin?
Yibadhaalo dhan waxay leeyihiin Cabdiladiif nin la yidhaha, Cabdiladiif mataqaan?
Yuu ka yahay isaga Yabadhaale?
Bahalkii macallin waay.
Hiraabayga ma u madaxa Yabadhaale mise macalinka u madaxa? Yaa inta badan hogaamiyey?
Macallinkaa hogaamiye.
Ha, macalinka hogaamiye, macalinka waa badan yihiin u malaynaya.
Marka Xamara imaaday gabadhiisa awal lugahaas baadiyaha Mudugga baalkii meel Xarardheere agtiisa aa kusoo kornay. Gabadhii marka ciddi markaa raadshay waa quustay. Markii la yidhi ciddii waa wada dhinteen, markii la yidhi hooyana waa dhimatay, gabadhiina waa dhimatay, markii la yidhi waa iska niyad jabay anoo iska quustay. Hadda asbuuc hadda dhowaa gabar kuu imaata arkaas, waxaa isiri gabadhii taa shaki soo galay.
Gabar maa ii timid?
Haa, gabar oo Xanaan la yidhaha ku imaato oo dadkeeda raadeeda ayadna oo leh hooyaday iyo aabbahay ma aqaan.
Haa, gabar hooyada raadinaysaa jirtay.
Haa, marka shaki
Ee adiga hooyadaa Sacuudiga, hooyadaa Sacuudiga ma joogi jirta?
Wallaahi meel ay joogi ama ebidkii ma arag, anoo hal sano jiray kala tageen hooyo, ebidkii maana arag hooyo.
Gabaraa ii timid oo naag sacaa soo korisaa jirta.
Haa, markaas ma sacadkaas aa uga shakiyey, marka ana inay ay taa uga shakiyey.
Hadda naagtan af Etoobiyaani ku hadlaysay ee Sacuudiga ka timid, kadibna dhowr jeer bay ka daba laabatay.
Marka dee waskiin bari karaa daarta labadood labadiin.
Haa, meesha shakiga
Laakiin haddii hooyada aabbaha uu ku sheegay magaceeda saddexan, anaaba ku keeni karaba ehelkeedii qaraabadeeda.
Haa, magaceeda saddexaad waa hayaa.
Maxaa leedahay magaceeda saddexan?
Faadimo Daahir Xasan Hilowla la yidhaha.
Buugga soo qaada, qor.
Faadumo Daahir Xasan Hilowle anaa ku keenaya, wax dhib male. Yaa inaan qalinka wax lagu qoray ilooba umaleeyahay, ilan professional ahaa. Faadumo Daahir Xasan Hilowle.
Haa.
Ajuuraan waaqla ah. Adi magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxamed Cabdi Cismaan. Cismaan ayo?
Cismaan Maalin.
Neenaas buu leeyahay aabbaha?
Cabdi Balcad oo caan ku yahay.
Cabdi?
Cabdi Balcad.
Naag kale muu la qaba hooyo ee naagta Ajuuraan?
Haa, naag oo qabaa oo ilmo badan u dhashay. Aniga hal, aniga bisa iyo gabadhaas i dhashabe.
Naagta kale magaceed?
Farxiyo Cabdi Maxamed.
Yeegta naagta kale?
Waa isla cidda.
Xaggee deganeedeen?
Waxay degan yihiin Dumay iyo Caad meel u dhexeeda hawdka.
Hooyada xaggee lagu qabay?
Hooyo Xamar ay isku guursadeen marka hore. Xamar aniga ku dhashay, Xamar ku dhashay, waa baadiye xagga ay isla aadeen. Adiga hal sano camal 2 sano camal ay wada joogeen, way kala tageen.
Ma weydiisa Xamar meeshuu ka deganay aabbaha?
Aa, waa ma waa amay qolo mid ama u shaqay jireenba mid oo generaal ah.
Hadda xog keen, macluumaad keen, aabba muxuu kuu sheegay?
Xabsiga dhexe inay ay baalka ka shaqay jireen.
Muqdisho xaafaduu ka deganaa aabbaha, deegaan aa ku maqashay?
Waa Madiino, Madiino.
Haa, intaas waa inta ku weydiiye.
Sanadka sanadkee waay?
Ma dhowa, waa 1997-dii waay.
Waa fiicanta, xogta haysa waa fiicanta. Hooyadaa muxuu kuu sheegay? Man say u keed?
Qof iska gaabanay ahayd. Yaa ii sheega haddana nin oo waxa ku soo koray.
Kuu kuugu sheegay.
Ilaahay og yahay xaalkiisa.
Aabba muxuu kuu tilmaamay? Naag gaaban oo madow cad?
Qaabku kugu tilmaamay.
Waa gaabneed ali, waa gaabneed, waana caddeed.
Aabba muxuu ku sheegay aabbaha?
Hooyo way inay gaabneed oo caddeed.
Asaa kuu sheegay mise qof kale kuu sheegtay?
Ayeeyaa ii sheegtay, ayeey.
Aabbaha muxuu ku sheegay?
Aabe isna wuxuu dhahay waa qof gaba way gaabneed xoogaa, wayna caddeed.
Aabbaha ma nool yahay hadda?
Haa, waa nool yahay.
Aabbaha ma weydiin kartaa tilmaamteeda saxda ah?
Markiisa ii soo weydiinaya.
Haa, hadda waa weydiin karaa, laakiin baalkii meel baadiyo uu joogaa, lambarka dhici ma hadda asagaa soo dhahay gabadhii iyo hooyo ma wada isku marsi ku dhinteen, waa dhiman karaan, amar Ilaahay ayaa ku dhici kara.
Maya, Maya, Daahir asagaa fiirinayo inuu wici kara. Nambarkiisa ii soo dira aabe, anaa u diray Daahir.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Waxaa ii imaanaya mataqaanaa?
Haa.
Berri iyo berri dambe iyo odaga soo warayso, 3 beriyaan ku siinaa, soo warayso, igu soo laabo horta.
Haye adeer, haye.
3 beriyaan ku siinaa, waxaad ka waraysanaysaa hadduu hooyada yaqiinay, meeshay hadduu uga sheekaysay, meeshay ku dhalatay ee ka timid asal ahaan ayadu ay ka soo jeediyaan.
Waxay ku dhalatay anaa aqaan meesha ku dhalataba, Waajidii ku dhalatay, Waajid.
Waa reewaajid bay soo maaha?
Haa, ree Waajid waay.
Haddii reewaajid ay halkaasaan kaaga soo heli karaa, midaa waxweyn ba ahtaas adi mogta ehelkeeda dhan baa ku soo heli karaa.
Haa, marka
Waajid baan la hadlayaa, Waajid baan magacaa siinayaa, Faadumo Daahir Xasan Hilowle oo reewaajid ah oo waaqla ah, waa la soo helaa.
Horta moogta wax markii la baaraya meel laga raacaa moogta.
Ani markii la yidhi waa dhimataa ba iska quustaba, la yidhi way dhimatay, gabadhiina way dhimatay, markaa iska quusta. Marka gabadhaas oo kuu imaatay aa rajo isoo gelidaa isdhahaa ama gabadhii noosha iyo aabbo idhahay gabadhii ma aysan dhiman.
Waxaasoo iska dhahaa way dhimatay.
Waa laga baraa.
Hadday dhimatana hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeeda helaya.
Haa.
Ah, midda kale meesha adaad timaado maba wey kartidba, qof lama wey karaba.
Maalin ma ahan hadday dhimatay, meeshay ku dhimatay, meesha lagu aasay, aaskeedii, wixii oo dhan inaa raadisid waay moogta inaa ka hartid maaha.
Waxay ku dhimataa la yidhi Jigjigay ku dhimataa la yidhi Jigjiga.
Haa, ha ka hadhin adigu.
Hadday reewaajid eed oo hubto reewaajidaa helaa oo asalka ah.
Aa.
Xamdiye Deeqa kuma jirta gastiga, beenta jooji. Xamdiyey maxkamadan hawaale.
Waxa soo qorta Deeqo hadday joogto.
Ma jirto Deeqo, waxay soo qorayso ma jirto. Waa kanaa Deeqo, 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 wax lea Deeqo oo ku jira maadaa ka bilowdo ma jiraan.
Deeqo dhanba gastiga kuma jirto. Bareefad hadday tahay anaa arki lahaa.
Waayahay. Waxaad raadinaysaa hooyada Faadumo Daahir Xasan Hiluule oo Ajuuraan oo Waaqla ah. Adiga waxaa loo yidhahdaa Maxamed Cabdi Cusmaan Maalin.
Haa.
Aabbaha waxaa loo yaqaanaa Cabdibalcad.
Haa, waa ku yaqaan baadi. Ayadiisa sacda.
Okay, Farxiye Cabdi Maxamuud buu qaba naag la yidhaahdo.
Haa.
97-dii xabsiga dhexey joogi jireen aabbaha iyo hooyada.
Haa.
Xaafadda Midina waa deganaayeen.
Aan hadalka kaa saxay, 97-da xabsi ma jire?
Waa jiriye.
Haa, okay.
Macnaha Way u shaqeyn, nimay u shaqey jiraan Caydiid mi waa ma nimay u shaqey jiraan, nimay u shaqey jiraan oo generaal.
Gurigiisu xabsiga jooga. Aabbaha la rabaa inaad soo weydiiso.
Haye, diyaar waa.
Haye. Waay. Anaa 3 beri aabba ii soo waray si fiican, xogtoo dhan ka soo aruuri, ayeeyadee hooyadeed meesha joogtay, qofkuu kala xiriiri jiray, xaafadda ay deganaayeen, tilmaamihii ciddii u shaqay jireen. Markaas anaa ku keenaya, anaa baaraa, bil ha igu qaato. Reewaajidda waa daba jooga, Xamar uu jira 97-da xabsi maalin oo xabsi Soomaaliya ka jira ma jiro. Waa la helaa, wax kasta waa la dabageli karaa horta, laakiin asalkay u baahanta baasha hoos. Goosha hadal.
Salaamu calaykum Dairow.
Wacalaykum salaam.
Waa canta walaal.
Waa fiicana.
Waa fiicanay anna.
Haye.
Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Oog.
Og, haye.
Waa fiicanahay, maasha Allah.
Habar jeclaad tahay, Muusaad tahay, Biciidaad tahay.
Habar jeclaana. Biciidaana.
Ma ree Iidlaad tahay?
Gabarey laabaana.
Gabar ree Iidlaad tahay, haye, soo dhow. Og daatri ree Iidlaad tahay.
Waa dhowey walaal.
Haye.
Gacaliye.
Haye.
Aad baan ku taageeraa, caawa ka hor ma soo fuulin dheefkaaga.
Maasha Allah.
Gabadhan Qalbi Uraan waxay tiri kiisaan wataa ee soo qortay. Haye, kiiska
Waa soo qabtay. Waayahay, Qalbiroon hadal.
Haa walaal Daahirow, kiisaa wataa, ma fahanta?
Kow.
Kiiskeen waxaa ka saabsanaya $2 lambarka aad hadaaya kusoo qalda.
Aan nambarkayga?
Yaa.
Haa, waa fiiri kartaa, haa.
Haye.
Marka saas ma dacwo ka tahay?
May, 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 si kale ma liigu soo qabanayo. Maya, maya, caadi le wallahi, ilmaha taa casho caama u karinin, marka lacagtana meesha igaga soo dhacda.
Haye, sugaan fiishe.
Ee, maxaa
Ninkii naagta isqabay cadaalad kala dhex dhigi weysay, ninkii canaanan weysay, mushaarka uga soo jari weysay. Dowladda Jabuutiba ragga ilmaha dhalaba lacagta waa looga soo jaraa. Maxaase u diiday dowladda Soomaaliya nin kasta intuu gabadha waa ilmo ka dhalo uu ku dayaco haddana aana biil ku siin? Haddee meeshay u orda waa Arsenaal u orda, inkaar Allaha ku rida, meel loo ordana maaha.
Kuwiinay adaa ku wata, waa runtaa, maalin dhaweyd budget noocaas oo kale.
Marka anigu waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya, nin kasta iyo naag kasta isguursaday, gabar kastaba ha iska diiwaan geliso.
Haddii aniga imaan lahayd gabadha, lacagna waa sila ay ku shaqaysato, ilmahana waa la xanaanin lahaa. Haddayse nimankaas aadda, maxay ka dheeftad? Maxay dheeftad? Hadda maxay faa'iido?
May, laakiin Xamso
Ilmihii waa ku forgarayaa.
Hal mar horta waa loo
Kii kalena afkaa dhiig ka socda si loo dilaayo.
Waa dhaawacan yahay wallah.
Waxay ka faa'iida ma taqaanaa? Horta ninkii waa loo soo qabtay, horta wax yar waa loo xanjafiyey, jag jag dhag dhash dhac, waa loo qariyay horta baasha. Kow, labo, indhaha loo shitay. Saddex, ayadii uu hanjabayey faruhu ka qaaday. Laakiin ani waxaa isweydiin mudan oo ani aan raba inaan isweydiiyo, Arsenal ma xafiisay ku leedahay Soomaaliya? Dumarka yaa u sheego?
Meel kastay ku leedahay. Halo.
Haddii dowladda Soomaaliya marka ma wax ka qabata marka xafiisyada?
Taleefanaa jiro, kuwiinay taleefanaa jiro oo la wacdo. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxay keentay, ma ogtahay, budget ah ninka hadduu xaaskiisa biilan waayo, ilmihiisi iyo hadduu wax biilan waayo in maxkamadda la geeyo. Madoobe waa kuu jeeda salaama. Marka hadda waxaa dowladda budget fiican ay keentay, mardhow waa la maxkamadeynaa wixii caruur dayaco.
Niyo odagii waaba qurux sii badnaadaba ayaantan, wuxuuba keenay fanaanad gacmogaaba inuu soo xirto, cimaamada galab soo saarto.
Lacagta, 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 money talking, money talking.
Sug Fanaanada screenshot ka qaadaya lacagtiisa.
Aaway kiisa? Kiisa hoos ii joogay aan soo qabtay ninka odaga ahaa ee dheg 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 ugu qor aan soo fiiriya.
Hadduu lacag leeyahay, haddii kale fanaanadaasaa noo cadeynaysa. Screenshot aan ka qaadaynaa, Google-kan gelinaynaa. Sug. Marka odayga lacag uu haystaa, haddaan soo ogaaneynaa. One second. Isaga laftarkiisa daraamada naga gash bilaa camal aan nahay.
Howdhay googlaha ma sheegaa?
Yaa waryaa, odaygu waa roon yahay. Yaa maasha Allah. Daahiro, su'aal kumid ku dhiglo ku weydiiyeen.
Ninkii
Haye, soo sidaan su-aashaada.
Waxaa lagu yidhi fanaanada aawadatay qiimihiisa meeqa waaye euro? Waa haddaa xasuusta.
Aniga reer Tabareeska ah.
Haddaan gifti lagugu keenin.
Aniga waxaa igu yaab badneed marka aniga kursigaas madaxa ka jaban aan istimcaalo oo 200 180 dollar ah, aniga ku $3,000 oo saas sariir noqay aan istimcaashay aya taasaan yaabay.
Anigana maalinta intaa iri TikTok live aan soo galaan, kursiga u soo gatay, kursigiina Maxamed Daahir iga jabiyey iyadoo jabanaan ku fadhiisanayay. Markaan guurayay alaabta aan iska daadinayay aan daatishay. Laakiin waxaa la yaab leh oo ay isweydiinaynaa fanaanad gacmogaab ay go' shaala in lasoo qaato waa kow. Qodobka labaad, ninkii habar gidiroo Jabuuti aadaya ma xasuusataa? Madoobaayo maalin leefka kula joogay.
Kee ahay?
Sug bal aan kuu soo diray sawirkiisa aad aqoonsanaysaa.
Waayahan waxaan bartay buskud buskud iyo qashimo qashimaysiaan bartay ilaa waa baloodba.
Markaan leef soo gala wax ruugaya maxay dhihi jirtay? Buluuda inaad horta ma aragtay? Qabababababa qajajajajajaja waa kuu soo diray. Waxaan ka shaqeeyaaba.
Gabadhii ay soo wacda Mursade ee ninkii oo Baadicadde ay soo socotaa.
Jaceylkayga Mahdi.
Shaakuud oo requestiga soo gal, nin wax barto Shaakuud ila soo qabta haddaa aragtaa magaca Shaakuud.
Cagmadhige wuxuu dhahay dharka markuu isku dhigay macawiistii garankiisu ku joogay Yuunaan intuu ku imaanayo caaday mobilkayna inta baashaa u dhahay aywaye ilaahayo wallaahi bilaahi talaa kutubka Jaamac soo dhaari maahan garbilo malaa'ig baa saaran magac ilaa magac rasuulna ka ku binaadana beenaan ka sheeganin aana been kaa wuuranin daacadda baanu hadlayaa magac ilaa magac rasuul ilaahay waa taas diinteeda ka baxaa Nabi Maxamed ku binaadan saas uguma dhaarinayo oo wuxuu sameeyey maka lahaan wallaahi way kaleedahay saaxiib macaan waxa igama gelin day yaa weji ka leeyahay.
Cidna.
Yaa weji ka leeyihi marka maxaa lahayay? Wuxuu sameeyey gandhob buu soo baxsaday, kumudig buu gondhob kasoo kala baxsaday. Gondhob markuu kasoo baxsaday.
Yah.
TikTok joogis ma leh.
Acuudu acuudu.
TikTok ninka Saadiq cagmadhigaha waka fuusta xun naag camanka intaa la egyihiin, haddii xitaa mid oo kodhob loo qaadahay tan maa loo qaataa inkaara ku dhacday, maxaa ka qabtan isaga?
Ayadoo kalaaba ugu macaanba atuuti waa.
Inaa la tan hadalkiiaba dhibayaba, xitaa inay hadasho hadalkii markii hadlayso.
Iyadoo kale ugu macaan Daar Calasow xacaayin gabadhan anaa isku egnahay xataa ilaa iga saraysa hadaa iyada aragtay jiistana waa
Bal fiiriya cagmadhiga, bal meesha Saadiq cagmadhiga uu maraya fiiri, ilaahay ku dhaafay.
Hadaa ayada aragtayna jiista waa aragtay Daahir.
Horta nimanka Soomaaliyeedow, maxaa nahdi nuhdeeda ka qaaday? Haddaa xitaa dembi gelaysiin meelaha waaweyn kama gashin istaahil.
Galawalaq ma
Istaahil iyo tan iyo maa ku dul wareegaysiin?
Isug, ma maqlaysaa Daahir Calisug gabadha? Laakiin
Sug bal sheekada dhegeystay hal mar sug.
Sida gabadh ma fiyoba, laakiin steam wey.
Cagmadhige wuxuu dhahay.
Sug bal.
Waxay noo maraysa cagmadhigo wuxuu yiri.
Halo.
Isagaa soo wactay.
Sugo, qoftu waa steam waaye, laandheer wey wallahi.
Yaa raba.
Hadalka waa qaadi la'daayba.
Shakarkarino adi maxaa
Yaa la yidhahdaa?
Ah, mee shaqada adiga.
Ayaa hadda aga bixi life aa saaranahay adiguna. Horta markaan life saaranahay kadib maxay soo wacdaa? Markaan life saarnay ma gaadi.
Kudhiigle ila shaqeeya noo. Cagmadhiga wac, cagmadhiga wac.
Ma arag life aa saarnay, markaan life ka baxaan soo
Cagmadhiga wac soo qora kumti kudhiigle.
Ha. Waa fiicana seeta Ifrax, waa fiicana.
Ila shaqeeya.
Hadhow markaan life ka bax min soo wacaa. Ha, dhulka intuu ku yaallaa?
Xitaa dhulka laga sheekeenay.
$300 joogaa.
Odayga oo laandheer
Ma jirto, ma jirto. Haye.
Kaalay Daar Calisug, dhulku gacan hore iyo gacan dambe buu leeyahay.
Daaro, waxaan rabaa kiisaan wadaaye bal.
Waa ka cagmadhiga wacay kuu soo qoraya kumiti kudhiigle. Waa wacdaa.
Salaam.
Horta codka noo daar, kadibna isaga noo wac.
Sakiirok salaam, xalay idinkoo qolka ka tegey.
Alla xal anaa ka maqnaa dagaalkaasi, qolkayga meega ugu qabanaya Shakiira.
Inaad dagaal gasho ma ahaba.
Yaa.
Anaa kaa baqa maahane, inaad dagaal gasho ma ahe. Maxaa dagaalka gelaya? Maxaa uga baahan
Maxaa geli? Waxaa la yidhi Hodan Online halkan joogto, waxa adaa iska dambeeyaa la yidhi, isbuuc dhan baa la caayay, adaa ninka kale inaanan garanayn iyo dunyaanan aqooni Hodan Online aanan
Meel kale loo socdaa, waxaas maaha, meel kale loo socdaa.
Oo dadka dhan ay caayayeen, luuqan kaaga sheegay group dhan.
Qofka markuu dagaalkaaga rabo ma arkinoo waduu kuu soo maraa, ma fahantee?
Laysnaba marka.
Yaa.
Ma laysnabi?
Ah, hadda dagaalkaaga ujeeda maahano. Midda kale Daahiro kumiti kudhigla.
Horta aan daawana bal cagmadhiga waxay ka sheegayso ama kuus.
YouTube joogay yunaanta ku imaanayo caadi mobilka.
Leefkeeda maxaa ugu qoran Daahir? Magaca ugu qoran ii fiiri hal mar.
Ilaahayo.
Magaca ugu qoran ii fiiri.
Ma cabsanta hadda naagta idoorta? Maxaa carabka uga dhacay?
Horta waa ka sheekeynana, magaca noo sheeg gabadha ugu qoran.
Fahmin Daahir Qoftan waa steam waay, gabadha ceeb ma laha, waa qof dhalinyaro.
Maxaa ugu qoran? Maya, waxaan rabaa hal mar inaa ogaado gabadha.
Soomaaliya Balwadda iska daaya walaalow, Soomaaliya balwad iska daaya.
Balwad Soomaalida.
May hadday cabsanta, qof cabsan been ma sheego, waa run hadday cabsanta.
Ilaahay talaa kutubu Jaamac soo dhaari maahan darbilow malaa'ig baa saaran magac ilaa magac rasuulna ka ku binaadana beenaan ka sheeganin, aan been kaa wuuranin, daacadda baan u hadlayaa, magac ilaa magac rasuul ilaah waa taa diinteeda ka baxana.
Sanka la duro baalkaas oo intuu legyahay.
Haa, boolka aniga ii durnaan jirta kowdhe.
Kii oo duro
Waa iska baxshay markaa arkay gabdhihii oo dhan inay soo wada durteen, waa iska saaray. Laakiin laalaadkaasaa dhibcaha dadka quruxda u haystaa wallah.
Ilaah baa idinku dhaariyey kaasoo la duray. Maxaa la idinku olweys mararka qaar riwaayada u imaa TikTok.
Gabadha magaca ugu qoran ha loo sheer gareeyo, maxaa ugu qoran?
Maxamed qof biniaadan saas uguma dhaarinayo oo wuxuu sameeyey maka lahaan walaahi way kaleedahay saaxiib macaan, waxa igama gelin dee. Yaa weji ka leeyahay adig? Yaa weji ka leeyihi? Marka maxaa lahayay? Wuxuu sameeyey gandhob buu soo baxsaday, kumudig buu gondhob kasoo kala baxsaday. Gondhob markuu kasoo baxsaday, marka waxaan ku dhahay, saaxiib, maxaa waa waxaa gacanta aan u arkaya? Saaxiib, maxaa waa waxaa gacanta ku sidid baan ku yiri.
Wuxuu dhahay Feb waaye. Feb waay ahaa. Maxaa dhahday? Feb miyaa? Saaxib, ani ilmi miyiyaa dhahay. Wax walbana waa u jeedaa, waan arkaa. Caadi iskadi.
Waxaan kugu sheegay soo soy. Annaga shuubay iyo shuubay dhexdooda ma geli karno.
Horta is dhegeysta.
Waxaa dhaca maxaa waaye na lala baa ugu dhimanaya haddaa dhegeystaba. Wax la dhegeysan kara maaha.
War madfaca sii daysa madfaca. Bismillah.
Horta
Waxa wax la dhegeysan kara maaha. Iyaga bahalkooda wareegsanaya meesha kodhab loogu soo qaada waxay u fadhida iyadu gablamatuud. Bal waxay nooga sheekeeyaan fiiriya dadka.
Horta bahasha ma karkariyaa?
Maya, ha karkarina, ha noogu fogaanin.
Waxay u joogtaa.
Familkaa weyn.
Anigu
Midkaas xunka oo asaga fiiri ma aragnay adi markuu xafladaha tago.
Habarta haddii rabto inaad difaac mushaar ha ii qorto. Odagaba waxa u difaaca mushaar uu ii qoraye. Ha habarta mushaar ha ii
Maya, difaaciisa xaban faa'iida ma, laakiin naagta waa carabka adag, way cabsanta. Ani dabeecadaan leeyahay.
Waa u dhalatay, way u dhalatay. Kow horta ninka ragga damac waa leeyahay oo waa iska garan gadhaa yaa. Kow horta ninka naag baa loo abuura, naagtana nin.
Ayaan door Caawa ayaan door xaggee aade? Ayaan door maanta waa ii badisay, ii badisay. Qolka lama hayo.
Geema dheelays maanta?
Haa.
Maxaa iigu soo iisoo wici weysay iyo cabeeya ku dheelaasaa kuu dheeli lahaa islaantii masirsaneed oo kale.
Horta ilaah baa runtii uu jeclay waagi hore gabdhaha iyo wiilashii uu cabay jiray.
Haa.
Hooyadii Allah iga qaado, dib dambe inaan u sameeyey.
Bal hadda ii cabee, bal aniga saan kuu difaaco.
Xaaraan xaaraan dhashay weeye, xaaraan xaaraan dhashay. Gabar baa waxay tidhi shimbirta markaad duuliso ee intay kor tashay kugu soo xaare.
Niyahow, waxaan kaa ilaabay oo rabaa inaan kuu keeno maanta dhan waa kaasa maskaxdii odaygii maskaxduuba i tirayba. Wiilkii maalinta dhaweeta aan kuu keenayo abgaal ahaayo fuustada lagu soo riixay oo gabar tiri waa i qabaa, magaciis muxuu ahaa? Baaquli Boy.
Haa.
Niyo Baaquli Boy oo ku raadinayay oo ku rabay, marka niyo inaan kuu keenaa rabaa noo.
Lacagta ha ii saara uu leeyahay, lacagtoo maaha.
Maya, lacagta maahan, wax kalaa jire. Waa wacaa horta, sug bal Baaquli Boy iigu sheergareeya bal.
Lacagti baa soo eri.
War waa caadi, ninka haddee naagta soo eriday nin rag waa weligeeda waa lis eryi jiray, wax cusub maahane.
Haye.
Halka midaan ku fiicana waxaa waayey maalintan guursadaan rabaa horta erigaasba inaan tijaabiyoba, guriga la iska burina nimanka la eryaayaba inaan tijaabiyo.
Waxbaan ku sinayaa.
Bal itusi bal, weligay ma arkin bad nin la eryaayoo la duubayo ma haysaa horta, iyo naag la eryaayoo la duubay?
Weligaa ma eryin miyaa waxba?
Weligay ma eryin waxba, maba guursana.
Ba'na ma tiid, ta'na ma tiid, ba'na ma tiid, ta'na ma tiid. Wax runta kuu sheega Arab. War adiga dhan waa naag waalan baa tahay. Annaga waalida shalay kugu dooranay oo kugu guursanay markii ummadda dhan ay ku nacday baa annagu shafka kugu garaacnay waryaa. Markaasaa dadkii aan adiga dartaad dagaal ku gelinay baa hortayda ku ammaanaysa. Maxaa la joogtaa? War waxaan niyo ummaddan niyo dadka
Sharaf leh, anima sharaf lahayn, aan sharaf.
Ma sharafa? Xaggee sharafta ka leedahay?
Warba xoraa sharaf leedahay, ma sharaf leedahay?
Sharaf markaan ku difaacaya shafka kuu garaacnay soo tii aa lahayd saas waaye, saas waaye. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Xishood, naag baa tahay.
Bax xoraa bastri.
Xishood.
Waxaa shaf ii qaraacata mala bilaasha igu hesho waryaa, ay igu siisay edab yeelo. Maxaa shaf ii qaraacata waryaa? Adaa oo fursad igu helay. Maaroosaa iga dhiibtay, mawaalintay baa lacag siisa waryaa, mase cid baa iga doonatay ilaa adeeryaasha?
War walaalayaal, na kala dhex gala, ilma adeeryaal, na kala dhex
Adeeryaasha isoo qarxiy weligeedaa la isqarxin jira, weligeed weligeedaa fiidiyo la Boqolaal aniga iyo sharaf badan, gabdhaha iga qurux badan baa fiidiyooya laga keeni jiray.
Walaalayaalow, na kala dhex gala.
Maanaa ugu horeeya naag la soo qarxiyey waryaa, maanaa ugu horeeya naag in adeeryaashan ay soo qarxiyeen.
War walaalayaalow, qoftan kale.
Dadkayga inaa nacaa rabtaa, xataa ninkan dadkayga uu iga gooyey. Qof abtaala markaa soo hadal qaado, asaga dhan buu iscuncuna.
Walaalayaalow, Soomaali Maxamedow, aniga qofta kaaleen kala saara. Aniga qoftan waa isku dhibanahay, wallahi waa isku dhibanahay, dhib baana kala haysta.
Maxaa la soo qarxiyey? Maxaa la qarxiyey? Subxaan Allah. Maxaa la carxiyey? Waxbaa la carxiyey bay tiri.
Iyadoo
Way haddaan soo qarxiyay tiri noo.
Ayadoo intay iska duubeen ayagoo cabsan sotay soo dureen iyadoo isfuulay.
Maxaa la qarxiyey marka?
Horta mid baa kuu sheegaya, Daahirow. Gabadhaasi waa laga gardaran yahay.
saarteen.
Aakhiru zaman weeye.
Waa laga gardaran yahay gabadhaas.
Allah.
Reasonkana waa kuu sheegaya looga gardaran yahay. Anu waxba ma qariyo.
Haye.
Sataan ah niyo.
Ya.
Ninka naagta waxay isku guursadaan waa jalaq walaq, ninkuna waa balaq.
Haye.
Jalaq walaqdii bay ka weyse intuu TikToka soo gelayo oo anaga leeyahay naga celiya fatadaada dhexdeeda u raadi dee shalay markuu guursaday.
Nin jalaq walaq laga waayey, nin jalaq walaq laga waayey, mala daba ordaa?
Asagaa daba ordaaya dee, asagaa magaaladiisa ugu yimid.
Hadda u fiirso caawa iyadoo ooyeysa arkay.
May, waa ilbaxda hadda boorsada jiidays way joojisa, hadda asagaa boorsada soo jiido.
No, caawa waxay u joojiso ma taqaanaa?
Ah.
Booliiskaa warqadu kala qoray, adna uma tii kartaa layidhi, idna kuma imaan karto gurigeeda, ma tii kartid, kaamkeeda ma tii kartaa layidhi. Isagana ciidan waxaa la dhahay gurigiisa ma tii kartid, booliiska u kala qoray.
Haddee xalay hotel buu kireeyey dee, hotelkii la iskugu yimid.
Hadda that's why midda kale dadkan shacabkii baa nacay, diintay caayeen, culimmadii bay caayeen, dhaqan xumay la soo fadhiisteen. Waxay dadka dhammaayeen 300 oo qofaa daawan marka soo galan life, dadkii baa nacay. Marka hadda waxay u abuurayaa u malaynayaa inay dadka ay dib u kasbadaan oo daraamo daraamo ay samaystaan, saasay ka rabaan miya? Ma ogi mise waa ka run, ma ogi. Ninka indhihii baa casaaday xal xale, ani run ila ekeen markii dambe oo ninka aan fiirsaday ya. Laakiin ninka niyo hooyis baa habaartay, ninka iyaa habaaray, ninka waa la habaaray ogow. Ninka saa kuma fiyooba, ninka balaaya ku habsatay.
Shiqow.
Nin ha.
Ninka uu isjaado arrintiisu ma soo gaartay?
Maya, awsjaadu maxaa ku dhaca walaalow?
Walaalow, sawirkaa kugu soo diray fiiri.
Ma la dilay?
Waa la idilo dhahay.
Sugadan waa
Yaa ku dilo marka? Xildhibaanka idilo dhahay iyo madaxweynihii Hirshabeelle dad oo matalaya.
Dhaawac xun maa soo gaaray Awas Cabdulla Cali waa la dhahay.
Dhaawac xuna soo gaaray.
Awaas Cabdulla Cali soo Rooble Gaadaale.
Ma dhahay Aweys Cabdulla Cali soo iibi karaa la yidhaha.
Awaas Cabdulla Cali soo eebakar ee masuxna lagu dilo walaalow?
Warisiisee tahay?
Waa fiicana, waran ka naxaa hadda curadka i yimid oo yidhi Awaasaa la dilay.
Waa lee bugdhabe.
Maxaa ma ciidanaa ku bugdhawaa mise ciyaala laguu soo diray?
Ciidanay bugdhabe.
Xaggee lagugu hela marka? Ma Shibisaa lagugu hela mise meel kaloo bannaankaa lagugu helay?
Meeloo Diikow la yidhaha oo Ilaahay kuma tusaa.
Diikow degmaya ka tirsan Diikow, buurta Diikooba oo Xalimihii taa.
Aa walaa, burka Diikow waa lagu galay.
Burka Diikow maa laguu galay?
Burka Diikow waa lagu galaa.
Marka qori afkiis ma lagula dhacay?
Siraysaa layla dhacay.
Ma lagu wasa markaas, ma lagu kufsaday?
Layma wasin, adaa lagu was.
In lagu wasay ahayd, way qaldameen, inay ku fuulaanay ahayd, inay kufsadaanay ahayd, inay kufsadaanay ahayd. Annagaad madaxa been ay noo soo duubanaysaa iyadoo waxa lagugu samay midgaayo midgaa ku dhalay.
Inaan ku dhalaa rabtaa mid.
Daarow.
Daar casu muwaale mise fiyogi.
Wuxuu dhahay barkiinaa.
Kugu dagaalay.
Barkiinaa barkiin.
Yah.
Wallahi Daahir.
Barkiinaan isoo dhan weydii, barkiinta eed wax weydii horta.
Waraa Shaakuud oo fiyooro soo dirta, fiyooro Shaakuudna maxaa qaldanay? Dadka kiisna waa hayaan, mana rabaa in lasoo qabto.
Aniga horta Daahirow, horta saaxiib ma gashid. Ninka Jaaduu ah saaxiibkaa u ahay, hadda waa lagu sheegay arrintii, waa wacday Jaaduu, waa lagu dilaa maqlay, waa la bug dhow ku yiri, waayo in lagu kufsadaa ficlan. Xaa ka wadaa marka? Soo ninka saaxiibkaa meen walaalow ma saaxiibtinimada ya?
Muxuu micnaa u leeyahay? Muxuu micnaa hadda leeyahay?
May, horta shal adi saaxiib mala eed Daahiro markaa imaada xataa.
Amba ma galo, fiiri fiiri, meel iskama soo saaro haddaan lacagtiisa wax kuma qabsan karo, haddaan qol u shido qolkiisa ma shidan karo.
Meel waxaan fahmi waayey, fiiri, waa lay dilay, telefoon ha lay gado, oohin joogtaa macnaga qaadi karnaa.
Horta ninka Aweys ahay wuxuu galay afaarihii maalin hore socdo Yuusuf Kabaale iyo Cali Guula afaarooda, ma fahanti?
Haye.
Aweesa waxaa la yidhi fuustaa loo riixay, Xamaraa joogtaa joogaa la yidhi.
Haye.
Laandheere Daa'uud ah uu yidhi, Xamar joogo oo Aadam Cali uu yidhi, ma fahan?
Kow.
Waxaan noogu soo xigtay saakaasoo madax duub yaab aniga, bismillaahi raxmaan.
Si fiican igu sameeyey wallah.
Ya.
Wallah si fiican igu sameeyey. Sababta Aweys waxaa mataqaanaa, niyo Aweys oo nin oo ahlu salaada waay. Niyo wax qabso, horumar samayso, xitaa aan lacag ku siinin ganacsi samayso.
Salaada Salaada lagama maro horta Aweys, maasha Allah horta.
Ahlu salaad ma ogtahay, ani Xamara kulkul moogta, nin fiican waa sida kale.
Maya, anaa aqaanba anaa Aweys, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin meel aan u raaca walaalo waay.
Ma horta nin Aweys kuu sheegaa daa, wallahi Aweys daacad waa. Aweys wuxuu yaqaanaa saaxiibtinimo horta waa la leeyahay, laakiin xoogaa wax yar ha iska qaad darnaado, laakiin nin saaxiibtinimada ku fiican waaye, beelowna ma aha.
May, beelow ma ahe, laakiin meel aan u qaadan garin waay walaalo ninka.
Ama ninka daar, laakiin adiga saaxiibaa la ed waxaa isku dagaasheen horta noo sheeg bal Aweys waxaa isku
Ilaahu haddaan la dagaal weyn saaxiibaan ah, xala iska sheeg, habeen hore sheegsanin.
Maxaa saaxiiba ahaan jirtay haddaaba dhehaysa in lagu kufsadaa ficnaana nin saaxiibkaas lagu quuran.
Maya, dabeecadan leh.
Anigu fiiri daagaas aan wax ku qosay mataqaanaa.
Fiiri, dhul sida dhulbahantoo kale ah marmar iska waashaa, hayla yaabin jimcada.
Anu wax ku qosay mataqaanaa, suu daacad ku cunayay, sax wey, haa waa lay dilay, sax weeye, haa, oo waxaan ku weydiinayaa hee oo niyoo kaale ma kuwasin.
Waa waasha.
Wallahi ey baa tahay.
Marmar iska waashaa.
Wallahi billahi tallahi ninkaas saaxiibnimo mataqaanid, bastar baa tahay.
Maya, maxaa sameeya hadde? Hadda waalidaan dabeecadda waa in sheegay, maxkamaddu way tuugsataa, maxkamaddu way waalan tahay, maxkamaddu waa mooryaamayne, maxkamaddu way buraysataa, maxkamaddu way ducaysaa, maxkamaddu way suurootaa, maxkamaddu waa baqayl baqayl, maalinba waa nuuc.
Haa wallahi.
Saacaddiyaa ku wareegtay odaga, saacaddii waalidaa ku wareegtay.
Cawada Puntland meesha Garoowe in qoryo laisku wato.
Oo oga.
Dashiisha iyo nimankii Maxamuud Salaamaan cawada waa isdil rabaa. Cunug shilka xalag galay, ninkiyaa lasoo fakiyey, guriga daniyaa la geeyey, ninkaa lasoo bixiyey iyo aad maxaa ka bedeli kartaa dashiishii qorya Boosaas ka keensaday mafaad.
Maanta Xamar maxaa ka dhacay? Maanta Xamar maxaa ka dhacay? Sheekh Shariif maanta yaa ku duulay? Dhaawacyada iyo meydadka ma arkin miyaa?
Sheegaan ku hayaa.
Ma naga caqli badan tahay.
Ilee niman reer Qalaf iyo reer Mahada yaa gabadha ay gabadha safka galeen aa hawsha u diray inay gabadha disho. Naagta Hodan ah ile waa qolo xunoo reer Maxamuud liyaa Sicid laba nin ay ka dhasheen gaar hay maaragta oo iska laangaab ah wey. Waxay gabadha kiiskii oo dhan
Haddee waa tubada.
Nuux Maxamuud waa.
Ya.
Wallaahi.
Kiiskaasaa kuu sheegaa. Kiiskaas horta si cadaalada Horta daar Horta dhegeyso, horta maya, fiiri, kiiskaas si cadaalad in loo qaadana kuu sheegaa.
Gabadha la dilaa reer Mahada Cumar Maxamuud waa reer Maxamuud. Gabadhaan Hodana.
Horta gabadhan kiiska ma gashay? Haa, waa gashay, laakiin waxaa jira kilib ahaay asigoo maraya 4 daqiiqa inta la mootiya 18 daqiiqa la geeya kilibkaas. Wixii u dhexeeya 18 ilaa 4 daqiiqo wixii u dhexeeya maxaa lagu qariyey? Okay, kow, gabadha waxay tiri maamadan aniga saldhigga anaa soo korsaday, jidkaan ka soo qaaday saldhiggii shalay inta tagtay ma dhahday cunugtaana jidka soo qaaday anaa korsanayay saldhig ku wareejiyey meeye lama keenin. Waxaa jirta gabar la yidhaha Faa'isa la sheegay oo markaa codka xataa la maqlaya Faa'iso ii qaba ee leedahay. Faa'isada markii lasoo qabanayay naagtan guriga waa joogtay, kadib ay baxsatay. Faa'isadaas maxaa loo daayay? Hadda Etoobiya la geeyey, yaa geeyey? Dadka banaanbaxaya naftirkooda waxaa ku jira rag waaweyn oo waxaa ka dambeeyeen kiiskan kulug lahaa, rabaan inay iska jeediyaan indhaha maxkamadda iyo dadka shacabka ah. Dadkii kasoo dhex hadleen lacag u qaybiya banaanbixiyo kasoo dhex deeyeen. Markii gabadha iyada naftirkeeda dembiga waa gashay, isbuuca soo soco insha Allah inuu shuuto la wareegi doono cadaalad meeshaasay taallaa hadduu Alla idmo.
Saacadda waalida.
Waaya balmuud gala iisu iisu khadarow iisu soo dee suga.
Waa okay waaye. Horta Videoga kuu soo diray nin waxa waaye
Walaal wuu fiirinaya hadda suga.
Siyaa rabnaa wallaahi wabilaahi watallaahi gabadh baa la toogtadaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warmayeelay baana waryaa annagu ma ihin, ma ihin. Uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo ay Saabiriin ka dhimatay, gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa
Qabyaalada kula odaga reer Maxamuud miya? Odaga loo dhiiggiisa loo baxsama reer Maxamuud baa.
Alla Cumar Maxamuudow, markaa annaga idin xabadayna jilicsanadiina, maxaa dadkan masaakiintaa ugu babaxsanaysin? Annaga intaa idin qabsanno yaa madax furashada ka qaadnaa, waana ogoshiin. Maxaa qola?
Waayahay, hadalka marka ii dhib aniga hadalka.
Sog horta aan daawana muuqaalka, sug.
Haye, daawo hadalka ii dhib markaa.
Ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa, wallaahi oo ka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baana waryaa annagu ma ihin, ma ihin. Uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo ay Saabiriin ka dhimatay. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskeedii hoose baan u tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa Puntland oo dhan, muslimka Ilaahay oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay samir jamiile ha ka siiyo oo ay ku farxaan. Gabdhuhuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye gurmad fiican bay sameeyeen. Haddii ay mar walba sidaa dadku isugu gurmanahayo, siyaabaha wax u dhacayaan uma dhaceen reer Puntland oo wax
Hadda ninkaan ma wuxuu rabaa in odaga masinkaana dilo? Muu rabaaba?
Odagaa horeyso maxkamadda caawa Beledweyne fadhidaaye.
Kale waxaa kugu raacinayaa horta gabadhii Kaalkacyo waa laga wada hodan ahayd kow.
Haye.
30 beri oo waxay qaateen ambiil ah, waxaana loo gudbiyey Garowe. Gabadhiina sasa lagu aasay maanta. Sow marka kiiskaani balaaya ku lug leh gabadhaas ani hodana.
Ha ha, waxbaa la qaranaya, waxbaa la qaranaya.
Waaweyn baa jiro la
Haye, ninka odaga muxuu ahaa? Ninka odaga
May daaro intaad odaga siin hal laba kelma oranaya, saaxiib, ii dhib.
Haye, soco.
Ha, horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan bilaha yiri. Ilahay baa cadaaladda iyo ixsaanka la furay. Anigu kama xumi in waxa weeye ay Sabriin cadaalad hesho, waana helaysaa, waana ku rajo weynahay. Sida kuwo hore u heleen oo Puntland ay cadaalad ugu heleen bay Sabriin cadaaladda u helaysaa maalmaha soo socda haddii Ilahay idmo. Laakiin niyo kaalay, Puntland keliya miyaa cadaaladda looga baahan yahay? Daar Calasow, Xamar iyo Koonfur iyo cadaaladda maan looga baahnayn? Dadkan iyagoo nool sidii Asxaabul Ukhduud uu Ilaahay yiri Suuratu Buruuj kaga sheekeeyey, ee iyagoo nool nool la gubayo, ee waxa weeye dambaska iyo waxa weeye olyada lagu shubayo, meelna cadaalad u baahnayn? Muuse ninkii gabadha gubayey oo gabadhii hooyada ahayd oo iyadoo uur leh oo ilmaheedii ku urgubay, meelna cadaalad u baahnayn? Cadaaladdu ma Puntland keliya looga baahan yahay, mise dadka Soomaaliyeed iyo geey walbo ay joogaan baa cadaaladda looga baahan yahay? Qof walba ma naf baa naf ka fiican? Maya, kama fiicna. Dadka kale oo dhibaataysan oo qaarkood xataa aanay cadaalad helin, oo xataa qaarkood la gubay iyagoo nool nool sidii Asxaabul Ukhduud oo aan laga hadlayn, maxay Saabiriin kaga duwan tahay? Hooyadii miskiintahayd oo la gubayay ninkii ilaa hadda lamana toogane, 2 sanaana ka soo wareegtay, waxaan ugu leeyahay weli waa dhaldhalaya. Habargedid baan sheekada ka aragnay. Cadaaladda Puntland loo raadinayo ummadda kale aynan mudnayn waa maxay? Bahashan aan runta wada sheegno, Soomaali oo dhan baa cadaalad u baahane.
Maya.
Aan cadaaladda wada raadino.
Anaa kuu sheega arrintaas.
Zida.
Mase TikToka uga jawaabaa mase sida Ilaahay uga jawaabaa?
Ilaahay uu ogayaa, u jawaab.
Jarteenka in fuusta lagu riix inoogu baxdaa.
Cadalaan gobonimo, gobonimo, hadal nin raga, hadal nin raga, hadal baga marka barnaamijka noo bilow.
Ka soo bax muudka.
Gobonimo.
Ka soo bax. Anu munaafaqada badan ma aqaan, baashur ma ka sheegaa.
Wallahi laan dheeraa taa daal calis waa ku wataa saaxiib. Gobonimo nin rageed baa tahay.
Ma dhibaba Daahirba dood iyo muran kiisaa u yaala. Adiga nin kiis u saar muraayadda kaamira u furiya, su-aal weydiine, markuu alaabtiisa dhamaysta ma weydiisti.
Ah, okay, adeer.
Wax barto.
Yarka ku ag fadhiyo kaamirada ku hayo waxaa ku tiraa muudka ka bixi ku dhac Cabdinaasir Shakuud.
Muudka ka bax, muudka bax.
Ha, meesha muudka taabo.
Muudka ka saar meesha wejigaaga ku dhufa kaamirada.
Meeqa waa soo qabanaa, tanaan ku xijinaya.
Ama hoose ku taala qaybta hoose markina kumentiga meesha laga qoro calaamada mikrofonka dhagsi oo ubaxa agtiisa mikrofonka yaroo kor u dheer taabo, wiilka ag fadhiya odayga Cabdinaasir.
Ah, wiila u haya Cabdinaasir oo u furbal odayga.
Meesha hoose oo kumentiga laga qoro, qosolka agtiisa, ismailka labada madax agtiisa iyo dhexda qosolka u dhexaysa mikrofon yar.
Daahir, Daahir, jawaabta aad su-aasha nin wax bartay aa ka bixisa waa ku qaldan tahay.
Aan Maxaa?
Adiga fuustadaas adi haddaa riixdid ma ogi, laakiin nin wax Nin wax bartay ma aha inuu isticmaalo erey ah.
Dejiyo soo celi qadarow. Haa, hadda ka baxday hadda lagu maqlaa haa.
Maxaa Puntland keliya maa cadaalad loo rabaa? Meel kasta oo cadaalad darro ay ka jirto in cadaalad la helaa la rabaa. Koonfurtana waa la rabaa in cadaalad laga helo, meeshaasna cadaaladda hadda ay taagan tahana waa Ee.
Waxaan u dhahay makuu sheegaa?
Micnaha intuu rabay intaas ay isaga inay idhaahdo.
Haa, laakiin intuu rabay ma saxno.
Kabtan, hadda waa ku maqalnaa, waa idin maqalnaa.
Wiilkan justification ma ugu samayn karo.
Marka hadday balbuusta ka reebaysa aan u dhahoba.
Ii kaadi. Gar ma ku siin karo gabadhaas la dilay xaqeeda, asagoo inuu duudsiiyo rabo ma dhihi karo maxaa Puntland keliya wax looga sheegaa. Inuu dhaho ma aha.
Waa lagu maqlaa. Nafsikiisa Yaala u kaada, hadda waa ka sheekaysanana.
Waxba qaadi maaya, socaadi ma jartaga ku riixaynaa, ku riixaynaa, soco. Haye. Haa, waa ku maqlaya, magaca saddexaad sheeg. Waa kaasaa dee, annaga mawaali baa soo doonana marka.
May maqlaysaa? Maxaa tahay magacaada? Sheeg.
Ku dheeree dee, codka odayga uu ka gaabiyey, ku dheeree, waa la maqlaaye.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Saacaddu xalaq jira gaari Daahir.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga saddexa noo sheeg. Magacaaga saddexaad noo sheeg. Qolo maad qabiilkee tahay? Xaguu kaaga maqan yahay wiilku? Xaguu kaaga maqan yahay? Hadda qofa qadka soo hagaagsan, qadka soo hagaagsan, inta kaba kugu dulqaado.
Waxaan qadka wuxuu ka yahay giridhi giridhi.
Laga dhaaf jajeelo xunoo qad gada karin noo keeni. Nin jajeelaan maxaa ka qaldan? Qabiil lacag la weeye, maxaa ka qaldan?
Warjela dheeryaal ka fogow odayo kurtunka masha weyn.
Nin maxay waxaa xitaa qadka ee mi maqlaysaa, mi maqlaysaa?
Qofka maya, qofka u haya qaldan, qofka u hayo maarad, qofka u hayo.
Gadow, gadow, gadow. War waxaan ka tagnaa ciidanka lacag xoolo badan ma jirto, qabiil Soomaalida kaanta badan ma lehe, ka wax ka wax hagaajiya.
Maya, qofka bahalka u hayo bahalka ku dheelaayo waxaa waa saacadda haa bilaabat.
Horta maxaa qalbiga laangaa uga
Hey Cabdinaasir oo yaaq baasha iska soo hagaajiye odaga internetkana soo habaysta, kadib soo laabta.
Wardaniya Warda mobleen ismaan miya, wardo miya, wardo?
Dariska xalaasha aadan kuu salaamay Birman.
Ilmaha yaryar maxaa u saqiir suujisaa?
Inuu dil Mariixaan waaye kaw ka sii.
Soo qabta gabadha la sheegaya, aaw gabadhii ilhay, gabadha hala soo qabta lahaa, keena hadda. Deeqa soo qabo, Xamdi dhahay sugan soo qabtee.
Ciyaalka isu qursuujis maxaa weeye?
Shaashadaa garaaca Daahiro, luuqa iga soo qabo Birman baktiga.
Haye, okay.
Wala dhigo daar maalmahaas waxaa baastar baa noqotay. Waa iska dhuuqaysanaysaa. Maamada hadda maxaa ku dhacday? Ciyaalka soo qursuujis maxaa weeye? Niyo wallah waa yaab wal.
Ama waa naagtan warda mobileen dhahna, qof bini aadana ma aha qalbada taagan.
Adaa yiri golaha soo qursuuji. TikTok waa fadhi wallah. TikTok waa meel laga waalan yahay.
Sugbal awsdi hadduu aan fiirshe.
Muka celinaysa?
Geliyo dhabuugdo.
Waraaweys waa ku salaamay.
TikToka arkiibiyadeedu waa iska taqaanaaho meel hadda wax la dirayaa. Taliyaha
Weydiiya.
Taliyaha
Haddeen intaan ka keeni karaa qof asoo indhaha ka xiran la watay, asoo indhaha ka xirana gaariga inta laga qariy lasoo lugeysiy layidhi gadaal asoo fiirin, caddeen inta ku arki karaa?
Wallaahi saaxib, horta.
Gaalay isagoo indhaha ka xiran miyaa lagu siiyey?
Ninka waa la cuno marka, waa run. Haddiiba indhaha laga xiro cunugu wax weyn baa gaaray.
Nacad Allah. Wallahi tan waa fogaatay.
Xamdi Xaaji soo qabso, noo sheeg. Xamdi Xaaji soo qabso, qof kale soo qabaa noo sheeg. Qof heblaayaha la soo qabta dhe, intaad kor soo fuusho noo sheeg. Haddii kale mar dambe ha soo qorin. Maanta dhawaan daalisan hal deeqaha la soo qabta. Deeqa caawe ma deeqa anigu aqaanaa? Xagee joogtaa deeqo? Deeqadii may ciid wax soo qorto, halee soo qabto may dhahdo. Dadkiina xoo handicapka waxaa idinku nacay maskaxda eber ka tihin. Maanta oo dhan heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo, heblaayo soo qabo. Ay duruskaar yahay.
Haw Jajuug haw.
Waaya.
Waxaan leeyahay cadaaladda ka shaqeeya.
Sug hal mar, dhextaalkiyaan gashanayaa, dhextaalkiyaan gasha. Sug, suga, dhextaalkiyaan soo sugay. Soo soo ma joogtaa? Soo soy ma joogtaa? Aawo soo soy, soo soy ma joogtaa?
Nalkaa ka baxay, ku soco.
Hidkan gaarsiin rabaayo. Baafintu waa inaa inta soo korto moosha dhagana dhicsiisaa. Baafintu waxay tahay waa baafinayaa, waa igana dhacsinaysaa xoogaa isug. Okay, soo soy hadda ha loo duubo.
Ee lagu wareejiyey samafale Daahir Calasow oo ah nin saqi ah, bulshaduna ay wada jeceshahay, reer Galmudugna ay aada uga mahadceliyeen maalgelinta iyo horumarinta ganacsiga ee uu ka sameeyey Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan shalay soo aragnay hoteelo iyo xarumo uu ugu talagalay inuu samafal ka sameeyo oo uu ka maalgeliyey degmo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo. Maantana waxaan joognaa degmadii Xere Dhagaxley oo iminka la yidhahda Xere Dahab, oo dhulkaa naloo sheegay inuu Daahir ugu talagalay inuu horumarka iyo kaga qayb qaato horumarka iyo waxqabadka degmada Xere Dhagaxley kaga qayb qaato. Daahir, waa nimid dhulkii, waana ku mahadsan tahay. Hawshan iyadaana maantay waa banka abuur bannaankay taagan tahay, xarigjirkeeda inaan nimaano oo dadka iyo dalkaba aad uga faa'iidaysaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ka dowlad ahaan anaga Galmuduguna waa ku garab taagannahay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dahashadiisii.
Oo ka samayn doona samafal Daar Cali Sow shaqo uu ka qabanayo haddii Ilaahay qadaro, meel uu rabo dhulbeeradana ka sameeyo, meel kale uu rabo xarumo agoon inaan ka dhisno insha Allah. Haddii Ilaahayna waxaan rabnaa asagana inaan geyno galabtay Sadiiq, soona fiiriyo, soona arko dhulkaas. Daahir waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Degmada Xere Dhagaxley wax badan oo kasoo qabtay asaga iyo Siciid. Waxaan leenahay weliba Siciid ee agtiisa maada ka gaarto wax weyn uu qabtay oo muuqda. Dan kastoo yimaadana waa ku farxaa, waan u duceeyaa. Marka aad iyo aad wasiiradana soo booqdana waxaan leenahay Ilaahay agtiisa maadan ka gaarto. Aad iyo aadana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka ganacsiga wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, maamulka degmada Xere Dhagaxley ee uu guddoomiye ugu horeeyo, maareeye ku-xigeenka iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka, dhammaan marti sharafta nala joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, howlo shaqo oo aan ku joognay degmada Xere Dahab maanta waxaa ka mid ah shaqooyinka aan ku soo booqanay oo wasiirka ganacsigu nagu hogaaminayo nala socdo iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, xarumo waaweyn oo mashaariica hadda kuwa dhismaya iyo kuwa la rabo banka abuura in la dhiso. Waxaa ka mid ah labadan xarumood oo isku dhegan oo meeshan laga rabo in laga dhiso haddii Lahayd Siciid Nootaayo Hotel Guest House Xere Dahab. Waan aragnay dhismaha uu geliyey. Waxaan rabnaa Daahirna sidoo kale insha Allahu tacaala Hobyana waa ka dhisaa oo dhismayaal baa ka socda Muqdisho sidoo kale. Beere aan galabta tegi doonana haddii Ilaahay idmo wasaaradda beeraha ay soo hore u booqatayna oo degmaduna ay ku sharaftay.
In laga bixiyo beeraley dhul beerah oo aada u weyn ah ayaan galabtana tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wasiirka ganacsigana waxaan rabnaa inuu laba kelma ka yiraahdo hotel guest house iyo Daahir Calasow ganacsiga ay kusoo kordhiyeen bulshada.
Intaas waa dhextaalka sheekada. Qof kastoo degaanka dhiso ay ka micno tahay micnaha sheekadeedu. Nin kastoo degaan ku laabo degaanka, hadday xitaa tuulo tahay, wax ka dhis, waxbuu noqonayaa. Hadday iskuul u hesho, isbitaal u hesho, ceel u hesho, hotel u hesho, supermarket yar u samayso, deegaanku waa dhismaya, waa lasoo wada degayaa. Waayahay, Xamdi Xaajiyey, deeqa ma haysid ilaa hadda oo ku sugaayey, waxaa haysa male. Maanta oo dhan deeqaha lasoo qabtaa dhehays, deeqana ma haysid. Saasuu ogow, mooshaarkaa lasoo qabta marka.
Shaki soo dhow ya.
Ya.
Wala shakta imaada.
Mooshaarkaa lasoo qabto. Haye, mooshaarka wixii fahamsiin marka, maxaa rabtaa inaan sameeyo? Arag, waa Xawaadle, fiir qadkiisa ma hagaagsan, fiir, waa Xawaadle, waa Jajeele, qadkooda ma shaqaynayaba. Qabiiladan Hawiye aan qadkooda shaqaynayn maxay ahaayeen marka?
Baafin wiil oo Maxamed Cadde in lii baafiyaa rabaya.
Diyaar waay. Jajeelahan iyo Xawaadlahan aan qadka u shaqaynin maxay yihiin marka? Arrintan waxaa laga qabta Hawiyow. Dadkan bilaa qadka ah, Hawiyow, xaafadooda network ha la geeyo. Haddii kale waxaan waa noogula soo baraaci doonaa.
Waa dhibka dhaaf, Daar Cali soo dhiblo waay.
Horta waa la bareejeeyey, waa haddii la bareejeeyey.
Daahirow, Daahirow, gabaraa waxay ii soo dirsatay, gabaraa waxay tiri: "Daahir Cali soo ha ii duceeyey haddaa fuushid." Waxaa laga yaabaa hadda inay arkayso marka.
Waa ku duceynaa.
Niyo Faataxadaa la ii soo maray, tiri sadaqaan soo bixina haddii muraadkaas aan helay. Waxbaa meel uga dhagan.
Maya, xabad $1 lagama rabo, waa u duceynaa, free of charge iyo ku wareerin. Qof hadduu ku dhaho mataqaanaa Qof hadduu ku dhaho sadaqada ula baxay muu dadkii siisto marka hore la sii baxo.
Waxay i tiriyaan fariintiyan sideeda
Fiir muradole sadaqa la sii baxaa nafisa horta aan fahansiisa hadda qof inuu xitaa anaga maaha inuu xitaa qofka u dirsado.
Maya, iyadaa saas i tiri muraad waxaa laga yaabaa sadaqa muraad inay u bixinayso.
Maya, dhegeyse, ma aaminsana. Fiir, dhibaatada haysta mataqaan qofka wuxuu waa inuu aaminaa. Fiir, sadaq maxay ka bilaabataa mataqaanaa? Nus doolar ka bilaabanay, 20 sentii ka bilaabanay. Waxay ku xiran tahay qofku wuxuu haysto.
Waa run.
May $1 qof siiso.
Maa noo soo laabatid.
Aniga maahano, maya, waaba idinka tegaa, anigaaba sii fadhiyeen. Bax camal miyaa walaalay, mee burahe?
Mushadka oo qadkaada waa mugdi waaye.
Haye, waa
Hal doolar qof sii ku dhe, $1 qof sii ku dhe, gabadha u dirdhe $1 sadaqa qof.
Haha, maya, faataxana usoo mara kolley waxaa malaynaa dadka waa raysta waa raysta dhahay aniga.
Waa u maraya faataxaas ku siinaya.
Haye, waa idiin baneeya howshiina wato, waa salaamintiin kulligii.
Haye, salaam Allah. Haye, haye, mooshaarka hadal, mooshaarka hadal, mooshaarka hadal.
Maaye, mushadka Ingiriiska mu ku xumaada qadkiisa? Wallahi waa adkaata wallahi.
Fiiriya.
Shay og salaam saaxib.
Ha soo qabanin mooshaarka, laga dhaaf, aan ka sheegsan. Dhegeysta, ee gabar oo Xamdi Xaraga layihahdo, maama la yidhaahdo, oon habeen hore lacagta u aruuri $200, caawa maamadii ii keena. Maamadii waa soo baareen, maamadii keena.
Madasaf miya?
Maamo oo tirbiyimaalaan ahay habeen hore oo lacagta anuu aruur, lacagta waa hayaaye. Maamadii raadsa, Xamdi Xarago a u qoran, Xamdi Xarago a u qoran. Maamadii Hala keena, xaqeeda aan siiye.
Tabaan u saaran.
Xamdi Xaraga hala keeno, maama Xamdi Xaraga hala keeno.
Daahiro, xiimaay ma ii fiiris? Xiimaay haddaa joogto wax soo qor, balaayo kula xiintay. Gastigaba kuma jira hadduu ii furmay.
Xamdi Xaraga hala keeno.
Xiimaay, wax soo qor. Wallaahi bilaa talaa, odaga shaatiyadu funaanadaha waa ku qurxoon yahay, maasha Allah.
Xamdi Xaraga.
Adiga daa odaga maskiinka iska imaamada iska qaate, iska daa. Ah, imaamada iska qaatee.
Odaga amaan.
Odagaan waa xarooday, odagaan waa qalqalay, fusheeq buu iska noqday, iska daaya masaakiinka.
Wallaahi bilaa bal igu tuf, bal igu tuf. Ah, dhabarka, dhabarka, dhabarka.
Lugtaan muku qabane.
Ah, maanta way qabanaysaa. Haa, sug, anaa is dharbaaxay. Cabdaliya Cawreero meeshaan kuugu qabooji. Haddaa dhasha Cabdaliya Cawreero ah way qabanaysaa.
Xamdi Xarago aawa? Xamdi Xarago.
Xiimaaye, soo qabo. War wax soo qorniyo, aniga waqtigaygii oo fasaxaa galay oo ciyaalkii.
Maayma ugu qoran Marka ku soo qabanayo.
Xiima ayaa ugu qor, waxna ma soo qorayo, damiinka damiinkiisa kala jirin. Xiimaa mise riixaaye ma aqaan alaayada.
Soo qabtay xiimay, waa kana.
Haa, korgey marka iga deg dheh. Haa, waqtiga oo iskuulkiya noo soo dhawaada noo. Kaamarada furo, xiimaaya.
Bismillah.
Haa, kaamarada furo. Bismillaah. Walaa xariifa tahay odaga, waa ka bismilaystay. Kaamarada furo, habar.
Moosaarka baxni oo Ingiriiska joogta, qad fiican samayso, sixir maa ku haya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أردار.
Haye, magacaaga saddexan ii sheeg.